Dabcan waxaa jira murtiyo badan oo noo qeexa in insaanku wax kasta oo uu jecel yahay marka uu helo ay dhici karto in qaarkii uu ka xiisa dhaco. Xaaska halyeyga AC Milan ee Liete Kaka, Caroline Celico, ayaa daboolka ka qaaday inay laacibka Kaka furiin uga codsatay inuu yahay nin aad u bilan, aad baari u ah, aadna u wanaagsan, sida ay sheegtay. Gabadh macaanka ah reer Brazil ayaa waxa ay sharaxday in xidigii 2007-dii ku guulaystay abaalmarinta loo yaqaano kubadda dahabiga ah ama Ballon d'Or ay la yagleeshay qoys aad cajiib u ah oo aad u wanaagsan, balse sidaasoo ay tahay aanay faraxsanayn, maxaa yeelay waxa ay dareemaysay in ay wax ka maqan yihiin. Kaka weligii ima khiyaanin, waxaanu ila dhaqmay si wanaagsan, waxaanu isiiyey qoys cajiib ah, balse ma aanan faraxsanayn, maxaa yeelay waxbaa maqnaa, ayay u sheegtay warqaadka The Sun, weliba iyadoo sharaxaysa waxa ay ku qoonsatay xidigii hore ee reer Brazil. Dhibaatadu waxay ahayd inuu ahaa nin aad iyo aad u bilan oo aad iyo aad u wanaagsan, ayay tiri. Kaka iyo Celico ayaa faraqa isku xirtay oo isguursaday 2005-tii, balse waxa ay kala tageen 2015-kii, 10 sannadood kadib guur ay ku wada jireen oo ay natiijadiisu noqotay in ay laba carruura isu dhalaan, kuwaasoo lagu kala magacaabo Luca iyo Isabella, waana wiil iyo gabar. Kadib markii ay kala tageen, Kaka waxa uu u bayray oo xiriir caashaq dhex maray isaga iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Carolina Dias Batista, taasoo ay isu leeyihiin laba carruura oo kale. Celico ayaase iyadu markii dambe waxa ay guursatay ninka mootooyinka ku caanka baxay ee Eduardo Scarpa Juliao 2021-kii, waxaanay imika lamaanahaasi filayaan ama sugayaan cunugoodii ugu horreeyey. Kaka iyo Celico ayaa waxay ahaayeen dad ilaa yaraantoodii isyaqaanay oo weliba caashiqooda uu soo bilowday iyaga oo aad u yaryar, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo childhood sweethearts, taasoo keentay in markii dambe, sida aanu soo sheegnay, ay 10 sano isqabeen, laba carruurana isu dhalaan, maadaama sida Celico ay sheegtay ay Kaka ka weysay wax dhibaato ah oo dhankiisa uga yimaada, sida ay hadalkeeda ku muujisay. Kaka ayaa sidoo kale markii uu ciyaaryahanka ahaa nin aada u bilan oo farsamadiisa kubadeed ay taageerayaashu mucaarid iyo muxaafadba aada u jeclaayeen. Waxaanu kubad sameeyahan reer Brazil usoo saftay kooxaha kala duwan ee Sao Paulo, AC Milan, Real Madrid iyo kooxda Orlando City ee dalkaasi Maraykanka, halka uu xulkiisa Brazil ee Seleçãona u saftay 92 kulan oo heer caalami ah intii uu ku guda jiray waayihiisa quruxda badan ee ciyaareed. Walow waayihiisa ciyaareed xilliga ugu wanaagsanaa ama lagu tilmaami karo figta mihnadiisa ciyaareed uu ku qaatay kooxda AC Milan oo uu kula guulaystay Champions League iyo Ballon d'Or intii uu ku sugnaa Talyaaniga, ka hor intaanu u guurin xagga iyo guriga Real Madrid, taasoo uu iyadna ku qaatay waayo baaxadeg ah oo macaan iyo qaraarba iskugu jiray. Kaka oo ah 41 jir ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aada ugu dhegan dhaqanka iyo qiyamka qoyska, tiya weliba ay jirto inuu kasoo jeedo qoys dabaqad dhexe ah, si ka duwan inta badan ciyaaryahanada reer Brazil oo badiyaa ka yimaada qoysas sabool ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.